Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, oo maanta warfidyeennada kula hadlaysay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wakiilada iyo guurtida uga mahad celisay ansixinta xeerka tacadiga ama ilaalinta xuquuqda jinsiga. Wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxaa ka mid ah hadaladeedii sida tan.
Somaliland, golaha guurtida intaba inaan ugu mahad celiyo dhammaystirka aqbalaadda iyo ogolaanshaha loo jideeyey in lagu ilaaliyo xuquuqda dhammaan tacadiyada oo dhan, gaar ahaan tasiyaabaha kale u dhacda, taas oo lagu xadiday ama xeer ciqaabeed loogu sameeyey xeer number 78 soo baxay 2018-ka ama 78 2018-ka. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka, kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awooddoodu ay hooseyso. Xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga ama ilaalinta xuquuqda jinsiga. Runtii waxaan si aan la koobi karin, anigoo magaca haweenka qaranka Somaliland ku hadlaya, aan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Ogos 2018-ka. Waxaad ilaalisay intan aad ka mas-uulka tahay intii ugu nugleyd ayaad ilaalisay xuquuqdooda. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya magaca haweenka, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan runtii aan rajaynayaa in uu dhaqan galo oo uu ka dhaqan galo xeerkani dhammaan maxkamadaha qaranka Somaliland uu leeyahay. Sidaa darteedna aan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo golaha sharci dejinta qaranka Somaliland intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Biidni illaahi araxmaan waxaan nalaga sugaa waa inaanu gaadhsiino bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay ku sugan tahay, biidni illaahi araxmaan, si ay u gaadho xeerkan loo jideeyey ee ilaalinaya iyaga xuquuqdooda gaarka ah. Ururka ama dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad oo aan leeyahay waxaa inoo soo hoyatay guul weyn runtii oo aan la koobi karayn. Waxaan leeyahay waa inaynu u diyaar garownaa guntiga dhiisha iskaga xidhnaa implementationkiisu sidii uu dalka oo dhan u gaadhi lahaa, biidni illaahi araxmaan, inagoo gacmaha ishaysana.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.